Horta madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed shalay waa hadlay. Wuxuu ku hadlayna wax munaasiba oo haba yaratay cidnaba anfaca ma ahayn. Madaxweynuhuna niyo aamusku ku wacan yahay gebigiisoo mar allaa markuu hadlo waa kala dareeriya baa ummaddu baa shagax kala odhanaysa, qofba meel u cararaya. Mar allaala madaxweynuhu ma hadlay, siduu madaxweyne qaran u yahay oo u dadan yahay oo u aaminsan yahay unbuu hadlayaa, saa waa lagu kala dareerayaaba. Bal ninkaa weyn ee intaa leeg ee baarlamaanka intaa leeg hor taagnaa wuxuu ku hadlayey wax nin weyn oo mas-uulo ku hadla ma ahayn, wax madaxweyne qaran ku hadlana ma ahayn. Madaxweynuhu waxa weeye waa madaxweyne qaran. Annagu 90% dadka xitaa inuu soo noqdo ku hanweynaa baanu hayn oo waxa weeye dalka uu dib u xukumo. Balse caleemasaarka madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firiyana horta waa imanayaa. Madaxweynuhu dhul Soomaaliyeed buu imanayaa, dhulkiisii hooyuu imanayaa, dalkiisii dadkiisuu imanayaa. Balse maamulka yaga Waqooyi Barina waxa weeye adeerow xinjiro dhiigle buu ku yimi. Maaha wax barya iyo wax la soo dhoodhoobay maaha. Nimankan aanu aan qabtay maxaabiistana waxaan kuu sheegaya, mudane madaxweyne, waa horta madaxweynaha kilibkaa lay gaadhsiiyo. Mudane madaxweyne, nimankan aanu qabannay horta waa annagu waxa weeye niman baa sakarinayay ma ahayne, waxay hayeen niman BM iyo ridayey, BM iyo 105 iyo 37 iyo suug buu ridayey ninka u yaray Faysal Cabdi Bootaankaasu BM buu gaandhari ka ahaa. Marka waxaan kuu sheegaya annagu saraakiishana waxaanu haynaa waa wada saraakiil, waa nimankii madhaafiicda. Marka dad ma ahayn dee baase karinayay. Dadkaanu soo qabannay waxay ahaayeen dad madhaafiic ridayey, dad haba yaraatee cidnaba u weji dhiganayeyna ma ahayn, dad cidi tudhayena ma ahayn. Gabdhaha aad leedahay ha la siiyana, horta gabdhahan waa gabdho Daraawiisheed. Gabadha Dhulbahantee markeeda horeba 7 sanana waa lala sheekaystaa, arooskeeduna waa 7 casho, meherkeeduna waa 100 garaam oo dahaba iyo 50 geela. Horta aan kuu sheegay, gabadhu waa gabadh Daraawiisheed. Aad leedahay ninkii maxbuuskaa ee iyadiyo hooyadeedba barakicinayey ee madhaafiica ku garaacayey ee qixinayey ha la siiya aad leedahay. Horta mudane madaxweyne, hadalkaasu dhaq buu kaa yidhi, waa kaa soo dhaca. Haddaad cid gabdha siinaysana, kuwa digaasi soo xaday iyo kuwa waxa weeye guryo jabsanayey iyo kuwa waxa weeye qori aakaa ku dagaalamayey baa dhinacyadaada madaxtooyada dhan walba kaga xidhan. Haddaad gabdha la damacday, gabadha iyadu waxay la mid tahay gabadha Habargidir ee Sacad Siciid bay la mid tahay. Waa arkayay habaryartay Sihaam Tahliil oo 100 garaam oo dahaba iyo 50 geela lagu mehersaday, waa u qalantaa. Amba hooyaday waa gabadh Sacad Siciida, intaasaa lagu mehersada. Gabdhaha Habargidir, Hawiye marka laga yimaado, gabdhaha Habargidir waa waxa weeye gabdhaha Daarood oo kale weeye. Habargidirtu waa dad Daarood la dhaqana, waa dad sida Daaroodka geesiyiina, waa dad qof geesiya dhala. Marka gabdhahoodu waa ka qaalisan yihiin gabdhaha Hawiye oo dhanba. Marka waxaan kuu sheegay, mudane madaxweyne, haddaad gabdha la damacday maxaabiista, 4000 oo maxaabiista baa Muqdisho ku xidhan oo wax yaroo musqaale darartaa ku xidhan. Mutuloodna waa u joogaan gabdho weliba qurxa badan oo fara badan. Marka hortaba marka hore adigu nooga horreeyo kuwaa gabdho soo sii baanu kuleen. Annagu kuwaanaanu qabannay in la sii daayo uma qalmaan, in la maamuuso uma qalmaan, in gabdha la siiyo uma qalmaan, in waxa weeye xitaa halkaa ay ku sii xidhnaadaan uma qalmaan. In maxkamadda Heeg la geeyo oo lala beegsado oo tiirka la geeyo bay u qalmaan. Marka waxaan kuu sheegay, mudane madaxweyne, hawshaas waa inaad xaalmarin deg dega ka bixisaa. Gaf baad noo geysatay, baarlamaankii baad ka hor tidhi waxaan haba yaratee cidnaba Soomaaliya o dhan anficin. Madaxweyne qaran baa tahay, hadalkaas waa kaa dhacay. Raaligelin baa lagaaga baahan yahay deg dega inaad bixiso, waayo gabdhaha Daraawisheed baad ku gaftay, bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhan baad ku gaftay, dadkii xinjiraha dhiiga ee Soomaaliya waxa weeye difaacayay ee calanka Soomaaliya 70-ka sano u dhimanayay baad ku gaftay. Waxa weeye annagu calankayga xinjiro dhiiglaanu ku keennay. Gabdhaha yagu gabdhaha Soomaaliyeed waa ka qaalisan yihiin gabadh kasta meel kasta joogto. Waa gabadh Daraawisheed, qorigu dacalku u suran yahay, baaskooladu jeebkay ugu jirtaa. Waxa weeye 50 garaam oo dahaba, 100 garaam oo dahaba iyo 100 iyo 50 geela baa lagu mehersadaa, waa lagu dhaartaa, waa lagu gorgortamaa.
Waxa weeye nin walba oo gabadh Dhulbahantaa qaba maanta waa ka qaalisan yahay ragga Soomaaliyeed. Marka mudane madaxweyne, gabdhahayaga waad ku gaftay, maamulka Waqooyi Bari oo dhan baad ku gaftay. Raaligelin deg dega baanu kaaga fadhinaa. Adna cadowgaa baad isu jebisay, cadowgaa baad isu jebisay. Hadalkii aad tidhi 150 cadowa oo Geestiir ka mid yahay, ninka xashiishadoolaha ah ee 24-ka saac Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firriya hadal haya ee danay u soo kiraystay ee waxa weeye mabdiiisii oo dhan la beddelay ee shalay waadkay isagoo soo qaday, "War Xasanow ka hadh, war Xasanow ka hadh," ee ninka Cabdilqaadir waad ka adkaatay. War annaga cidinagama adkaato. Cabdilqaadir Axmed oo Calina tallaabadu qaado adiga adeerkaa toona ma qaadi kartaa. Waa madaxweyne qaran oo bulshada intaa leeg xukuma. Balse Geestiro waxaa tay ninkii intuu Buuhooda noogu yimi, halkii aanu doonanay xalfad iyo maamuus inaan u dhigno, wixii u horreeyuuna weydiiyey ay ahaayeen khamri iyo xashad. Habeenkii markuu cabbayna, subaxdii intaad dhafartay aad tidhi Gaalkacyo gaadh halay saaro. Waa ninka keliya ee aan ugu talagalnay bulshadu meel intaannu u diyaarinno inay bulshadu u timaaddo oo qofo mar soo salaamo, ee subaxdii gaadhi ka raacay Buuhoodle. Dhafarkii yidhi Gaalkacyo gaadhi halay saaro. Ma garad Cumar Maxamuudna u caayimayno, jifi yar buu ka mid, jifi yar buu Cumar Maxamuud oo ka mid yahayoo reerkooda oo bara bogos baa qaata. Kabtan Ayuub reerka uu ka soo jeedo reer Cumar Maxamuud loo caayi kara maaha, bara bogos baa qaata reerkoodaba. Marka Kabtan Ayuub waxaan kuu leenahay, adeerow, waxaan ku odhan lahaa bulshadan 100 jeer baan kuu sheegay, magac baad ku dhexleede, ha isnacsiini. Waa isnacsiisay. Maanta qof wadda kaa soo qaadaya ma jiro, qof xabaashaada imanaya ma jiro, qof haddii maanta lagu xidho sharciga lagaala noqdo kaa naxaya ma jiro. Kabtan Ayuuba, waxaad ku jirta ka bax baan ku odhan lahaa. Bulshadan iyo madaxweynaheeda ka dhex bax. Xashiishaddaa wax kuu dhinto mar allaa markaad cabto uunbaa waxa weeye ayna kaa tusaysaa. Adeerow, naga hadh baan ku odhan lahaa. Adeerow, waannu kuu jawaabaynaa, jawaabtaada waannu haynaa. Adeerow, waannu kuu tudhaynaa, naga hadh baan ku odhan lahaa. Odayga adeerkaana waa ku waalee. Adeerow, dadkanu waa magac baad dadkaad magaca ku dhex leeday wey. Adeerka Cabdullaahi Yuusufna annagu nagu dhaaran jiray, ciidanku watayna annagay haayeen. Majarteen xitaa ma aamini jirin, waayo Majarteenku waxa weeye waana ku dhunkanaya, waana ku qaniinaya. Waa dadka keliya ee aan xitaa lala seexan karin, ee aan la aamini karin, ee aan lagu kalsoonaan karin, ee aan dagaal lala geli karin, ee waxa weeye aad saga iska eegayso. Marka inaad argacali, anigu Cumar Maxamuudna kuu caayi maayo, Majeerteenna kuu caayi maayo. Jifiyar baad Cumar Maxamuud ka tahay, waan aqaanaa reerkiina oo barabagos baa qaata. In adeerowna nabadgeliyo, noo daa maamulkayga iyo magacayga iyo madaxweynahayaga. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, Laascanood kaalay, balse maxaabiistii aan lagaa maqlin warkeeda. Maxaabiistu anay ii xidhanta, maxkamadda Heeg baana la beegsanaya, siina day maayo. Run baan kuu sheegayaa, adiga iyo 100 madaxweyne oo kale hadday yimaadaan, ilaa ayaan maxkamad saaro oo sharci sii daayo, sii day maayaan kuleeyahay. Inta ninkay doorinta halkaa ii soo fadhiyo ee uu dalkayga iyo dadkayga sheeganayo, ee waxa weeye uu deegaamadayda duulaanka ku yahay, ee dadkayga marba qof reer miyo ugaadhsanayo, adeerow, sii day maayo. Adigaanan kuu sii daynayn, cid kale aanan u sii daynayn. Awood baan ku qabsaday, qori afkii baan ku qabsaday. Ninkii awood haya ha yimaado. Run baan kuu sheegayaa, haddaad Irir Samaalo tahay, anna Daarood baana. Haddaad Hawiye tahayna, anna Dhulbahantaana. Adeerow, ficilkan yaree kugu jira iska saar baan ku leeyahay, mudane madaxweyne. Maxaabiistanu wixii ay geysatay adna waa daawanaysay, annaguna dadkii wax loo geystay baan nahay. Annagay noo taallaa sii dayntoodu. Haddaan doono haddaan wallahi wada laynayna inta leegi. Haddii aydan hadalka joojin oo aydan faragelinta naga daynin, wallahi haddaan laynayna, haddaan wallahi laynayna. Waayo dadkii ay ogoomeeyeen ee barakiciyeen ee hooyooyinkoodi iyo walaalahood cagaha jareen baa joogaanu ku fasaxaynaa. Wallahi inaan xitaa xabad lagu dilayna, bulshada lagu dhex fasaxaya baan ku cadda meel baa loo jaraya. Intaanu jeelka u furro baanu bulshada caasimadda kusii dhex daynayna haddaydan hadalgelinta dayn. Adiguna madaxweyne, ku soo dhowow baan ku leenahay caasimadda Laascanood, balse yaan lagaa maqlin maxaabiistaas, ma soo hadal qaadi karti mar dambe. Hawshaa gabdhaha iyo Waqooyi Bari oo dhan aad u geysatayna raalligelin deg dega baa lagaaga fadhiyaa. Maxaabiistu aniga ii xidhan tahay, qori afkii baan ku soo qabsaday, maxkamad baan la beegsanayaa. Maalinta maxkamadii sii daysay sharci sii daayo waa fasax. Maalinta Isaaq ogolaado inaan loo maamul oo siman nahay ee deegaamadiisa iyo kirir tago ee aanu wada hadallo ee maxaabiis markay 10 soo daayaan 10 baan sii daynaya. Anigu raggaan hayaa maaha raggaa ka ku dagaalamayey, waa raggii madhafiicda laas ee waxa weeye Laascanood oo dhan burburiyey ee Somaliland o dhan u dagaalamayey baan kuu sheegay. Xiniyihii Somaliland baan haystaa wari ah. Marka ha la istajiyo. Qofkii soo hadal qaada waa dembiile, isagaa dembiila.